Xogayaha fulinta ee degmada Faraweyne ee Mudane Axmed Weli Sheekh Maxamed Sheekh Nuux Fure ayaa bulshada ku nool ee degmada Faraweyne ugu baaqay inaanay ku soo durkin meelaha wadooyinka ah, gaar ahaana wadooyinka muhiimka ah ee halbowlaha u ah degmadaasi. Xogayaha fulinta oo fariintaasi la wadaagaya bulshada degmada Faraweyne ayaa waxauu yidhi:
Anigoo ka faa'iidaysanaya TV-ga qaranka maanta, waxaan dadweynaha sharafta badan ee degmada Faraweyne aan halkan fariin dheer uga diraya. Waxaan ogtihiin waddooyinka aynu u marno magaalooyinkeenna ama magaalooyinka waaweyn, waxaa jira in moosas waaweyn lagu gooyey oo meel kasta oo waddadu ay ka xumaatay, ama waa meel waddadii ijaar lagaga soo durkiyey ama waa meel moos la dhigay. Markaa shacbiga waxaan halkaa uga sheegaya in ay ka waantoobaan moosaska waaweyn ee laga gudbina ee la dhigaayo waddooyinka iyo ijaarka lagu soo durkinayo waddada. Waddadu waa muhiim oo innagaa u baahan, waxbaynu soo marsannaa gaadiidkii, waddo aynu ka maaranaa ma jirto. Markaa waddooyinka inaynaynu goynin ayaan aad iskula talinaya. Waxaa kale oo halkan aan dadweynaha iyadana aan cod dheer ugu diraya, maadaamaynu nahay degmo aad u ballaadhan una baahan in aynu samaysanno waddo isku xidho degmada Farweyne iyo magaalada Hargeysa. Dhowaan waxaanu rajaynaynaa inaynu talo weyn iskugu nimaadno, bal sidii waddada aynu dhisan lahayn ayaynu insha Allahu tacaalaa, inagoon dawlad iyo dad kale wax ka sugayn, innagoo isku tashanno oynu waddadaas samaysanno ayaynu talo iskugu iman doonnaa haddaanu nahay maamulka degmada Faraweyne, insha Allahu tacaalaa.